Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli aanu furmin shirkii ku saabsanaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday inuu ka furmo magaaladaasi, hase yeeshee dhinacyo diidan dartood aan lagu guuleysan inuu dhaco. Isimada dhaqanka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay ku qancinayaan dhinacyada ka soo horjeeda inuu shirku furmo oo ciidamada laga qaado goobta loo diyaariyey shirka. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaaliga Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosha, kaasoo ka soo jeeda Puntland, halkaana u tegay howsha dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca guddiga dowladda federaaliga ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa la shiray siyaasiyiinta iyo musharaxiinta maamulkaasi, iyadoona guddiga uu sheegay in la dhageysanayo dhinac kasta si loo helo geedi socod loo dhan yahay kuna saleysan is-afgarad iyo wadatashi. Kulankan ayaa imaanaya xilli laysku mari la'yahay islamarkaana uusan weli qabsoomin amaba furmin shirka dhamaystirka maamulka kadib markii ay is-hor istaag ku sameeyeen mucaaridka oo dalbaday in laysla ogolaado, waxaana dhinacyada u bilowday wadahadallo hoosaadyo ah dhexdhexaadana u badan kuwaasoo xaaladda lagu dejinayo. Hase yeeshee dadka u ololeeya inuu cagihiisa ku istaago maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay aaminsan yihiin dadka ka soo horjeeda shirkaasi inay yihiin kuwo la xiriira dana gaar ah iyo faragelin SSC Khaatumo lagu sameynayo maamulo aan ogoleyn in ay SSC Khaatumo noqoto maamul madax bannaan, iyagoona u xaglinaya hadalkaasi Puntland iyo Somaliland oo la ogsoon yahay midna in uu dagaal dhex maray midna xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay maalmihii lasoo dhaafay.